Caabuq ayaa sababay in wasiirka difaaca la dhigo cisbitaalkoodii bishan, kadibna loo wareejiyo qaybta daryeelka gaarka ah. Madaxweyne Joe Biden ayaa shalay uun ogaaday in wasiirka laga helay kansarka, sida uu sheegay Aqalka Cad. Wasiirka difaaca oo 70 jir ayaa la kulmay cambaareyn kadib markay soo baxday in saraakiil sarsare aysan muddo 3 maalmood ah waxba kala socon in la dhigay cisbitaal. Kadib wuxuu bixiyey raaligelin ah in xaaladiisa aan si wanaagsan loo ogeysiin bulshada. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa waxaa keliya ka sarreeya madaxweynaha marka loo eego dhanka taliska militariga Maraykanka, wuxuuna ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan golaha madaxweynaha. In aan arrintan la ogeysiin Aqalka Cad ayaa dhalisay walaaca dhanka ammaanka qaranka iyo inay hubanti la'aan ka dhex jirto maamulka madaxweyne Joe Biden. Waaxda Pentagon-ka ayaa xaqiijisay in wasiirka difaaca uu cisbitaal ku jiray ilaa shalay oo Talaado ahayd. Afhayeenkiisa faahfaahin kamuusan bixin xilliga laga soo bixin doono isbitaalka. Shir jaraa'id uu shalay qabtay ayuu Aqalka Cad waxaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah oo uga yimid wariyaasha kuna saabsan sida loo maareynayo xaaladda wasiirka. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Maraykanka ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden shalay uu lagu wargeliyey xaaladda iyo xanuunka la soo dirsay wasiirka. Mr. Joe Biden iyo wasiirkiisa difaaca maysan wada hadlin kadib markii iskugu wardambeysay oo ahayd Sabtidii, sida uu sheegay afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka. Dhanka kale, shir jaraa'id ay shalay qabatay waaxda Pentagon-ka ayaa xogayaha warfaafinta ciidamada cirka wax sharaxaada ka bixin sababta wasiirka difaacu mar hore uga hadli waayey xaaladiisa caafimaad. Wuxuu sheegay in xaaladda kansarka ay tahay mid shakhsiyeed. Waaxda Pentagon-ka ayaa sidoo kale sheegtay in sababta ay arrintan u dhacday ay tahay in xubin sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka difaaca Maraykanku uu isna xanuunsanayay.